Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daa'uud Cali Masxaf waxaan ka aqaanaa inuu ahay horyaalka fanka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan u leeyahay sidaas, wuxuu ahay qayb walba oo fanka ka mida nin kaalin ku leh, haddii ay tahay hees, haddii ay tahay laxan, haddii ay tahay tumista muusiga, dhinac kasta wuxuu ahay dadka loogu jecel yahay oo ugu horeeya ayuu ahay. Marka muddo dheerna waan aqaanaa oo in ka badan 30 sano ayaan aqaanay. Allah u naxariistay, markii isugu kaaya dambaysay waxaan u malaynayaa 6 bilood ka hor ayay ahayd, magaalada Jigjiga ayaan isku aragnay, annagoo labadeennuba kasoo qayb galnay aaskii Allah u naxariistay Abwaan Sangub. Xilligaas wuxuu ka yimid magaalada Jabuuti. Wixii ka dambeeyena waxaan filayaa inuu Jigjiga ku sugnaay. Marka waa ka muuqday inuu xanuunsan yahay oo haddii Alla kuroon yahay aad ayuu uga muuqatay caafimaad darro, hase yeeshe waa uu socday xilligaas oo waa weli ma uusan dhul dhicin. Marka haddii Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Nin wuxuu ahaay saciim ah oo afgaaban oo edeb leh, shaqana cid ku gaartaa aysan jirin. Sidaas ayaan ku tilmaami karaa. Marka waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisii oo ugu horeeyo haddii Alla kuroon Saciid Daawud Cali Masxaf iyo ilmo Daa'uud oo ayaga laftirkoodu ku sugan magaalada Muqdisho. Marka samir iyo imaan Allahin ka siiyo ayaan leeyahay. Saaxiibadiisii iyo asxaabtiisii sidoo kale waa ugu tacsiyeynaya. Wax badanaan ku xasuustaa, laakiin waxaan ugu jeclahay haddii Alla kuroon yahay Xabad Kama Tagaan Ahay, Suxufi Xaadiraan Ahay, heeska la yidhaahdo Xuseen Ow Faarax uu sameeyey. Waxaa kaloo cajiib ah oo weliba haddii Alla kuu roon yahay wadaniyadiisa iyo damiirkiisa iyo islaamnimadiisa muujinaysa hees kale oo uu qaadi jiray oo la yidhaahdo Waxaan Dhashay Anoo Xor Ah, Waxaan Dhiban Anoo Xor Ah. Marka taasna waxaa sameeyey haddii Alla kuu roon yahay Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin. Kuwa aan anigaanu sameeyey oo ay ka mid ahayd haddii Alla kuroonyey u talin 10-ka madaxweyne waa uu qaadi jiray. Marka suugaanta cajiibka oo uu qaado oo haddii Alla kuri qof kasta oo damiir loo dhegaysta oo wax ka faa'iidaya oo wax la koobi karo ma. Marka calaa kulli xaal maanta waa marxuum. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo, annagana gadaashiisnama fidneeyo. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.